Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Roble, saraakiil ciidan, xubno ka socda Villa Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyay, waxaana xubnaha wasiirada soo dhaweeyay ka mid ahaa Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, Wasiirka Wasaaradda Amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Laftagareen ayaa hore u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyay Ra'iisul Wasaare Roble sababo la xiriira khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha xilka laga qaaday ee guddiyada doorashooyinka iyo kan khilaafaadka. Lama oga waxa iska beddelay go'aankiisa, ha yeeshee dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa caawa ku hooyanaya magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa waday maalmahan cadaadis la xiriira madaxda sare ee dalka iyo qabsoomidda shirka uu iclaamiyay Ra'iisul Wasaare Roble, waxaana arrintaas daba socota waan waan uu wado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay u heshiiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Laftagareen ayaa durba bilaabay kulamo uu la yeelanayo mas'uuliyiin isugu jirta madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.